Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabatay ardayda sanadkani soo dhammaysatay dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Berbera. Soo dhoweynta ardaydaasi ayaa jaamacaddu waxay ugu tala gashay inay siiso deeqo waxbarasho oo kala duwan iyo sidoo kale hadiyado kala duwan oo ardaydaasi loogu talagalay, kuwaasi oo ku helayey hab baktiya nasiiba. Ugu horreyna munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi ku sugnaa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi Naasir Xaaji Cali Shire oo ka warbixiyey tayada aqooneed ee waxbarashada ee jaamacaddaasi.
Ilmaadarayaal, qarankeenna iyo jiilkiina soo socdana ha burburina oo qarankana ha naga burino, ha noqonina dadka aan wax aqoona qaadayna ee maran. Isla markaana waxaan leeyahay aad uga fakera jaamacadaha iyo kuliyadaha aad gelaysaan, aad iyo aad uga fakera oo jaamacadda ku habboon ee aad cilmi iyo aqoon ka baranaysid, tacabkaagii lagu geliyana beri ka maalin midhaheeda aad ka guran karayso, taa gala. Jaamacaddaasi annagu waxaan u haysannaa haddaan reer Golisnahay inay tahay jaamacadda loo yaqaano Golis University qaybteeda bare ee idila soo halgantay oo halkan shalay iyo idinkoo ebera bilowday, isla markaa ku xigtay maanta samaysay kuliyadihii ugu fiicnaa, berritana aad noqonaysaan kuwii ka qalinjabiyey ee ku faani doona insha tacaala. Taas baan runtii ay tahay arrinka aan ku soo gabagabaynayo.
Geesta kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaanay bogaadiyeen dadaalada kala duwan ee jaamacaddaasi ay u siiso ardayda ka soo qalin bedelata dugsiyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Berbera.
Jaamacadda Golis waxaannu ka wasaarad ahaan iyo ka maamul gobol ahaanba u haynaa sharaf iyo cisi ay ku soo kordhisay gobolkeenna. Gobolkan aynu maanta ku sugannay waxaa loo aroori jiray ama loo aqoon doonan jiray gobollada kale. Anigu kow aan ka ahaada, Camuud baan tegey, kuwii iga dambeeyey saasi leeg, laakiin muddooyinkii dambe gobolkeennu wuxuu yeeshay jaamacado. Maasha Allah, maanta wuxuu leeyahay afar jaamacadood oo waxaynu ku faanayno. Afar jaamacadood bay degmadeennu leedahay, gobol ahaanna shan baynu leenahay. Gobolladii kale dhiggeenna waynu la tartamaynaa. Jaamacadda Golis quantity-gii maanta way haysaa. Shayga keliya ee inala gudbooni maanta waa quality. Maadaamay quantity hayso, quality-giina inay eegto. Labadaa shay haddii ay isku darsato waa maasha Allah, wax hor istaagayaa ma jiraan. Inkastoo halkan lagaga dhawaajiyey oo quality-geedii anigu baan ka mid ahay oo weli aanan dhisin, dee guri dumaya, guri dumaya weli maan dhisin, wax mid taagan mooye, quality-geedii anaaba kow ka ah.
Idinka markaa waxaa idinku bushaaraynayaa laba shay unbaa meesha yaalla. Mid waxa weeyaan inaad waxbarasho rasmiya hesho iyo inaad magacuyaal hesho. Haddaad magac doonayso waa lagooyo ee magacyo fara badan. Haddaad manfacsan rabto, xaqiiqada dalkaaga ku dhaqo meesha taalla. Resourceka yaalla jaamacadaha Golis waxa xaqiiqo ah inaanay oolin jaamacadaha maanta la midka ah. Waad daraasayn kartaan, waad baadhi kartaan. Idina caawa nasiib baad u yeelateen inaad bahda Golis ka mid noqotaan, waana idinku habbalyeen. Waxaad leeyahay Alla waa idin waafajiyey meeshii rasmiga ahayd. Allah idinku anfaca cilmiga.
Oo tartan badan baa lagu jiraa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay hayaankaa nololeeda ku jirtaan, noloshu waa caqabado, in Ilaahay idinku guuliyo, Ilaahay idinku guuleeyo oo ku aad noqotaan kuwa ku guulaysta biidni Illaahi alkariim.
Waaya ninka inaan wax baraa waa nin qoys wax baray. Waan garanayaa, nin weyn baan ahay. Hablaha waxaan baray, inamada hablaha faa'iido badan. Waayo inanta aan hablahan wax baray carruurtoodu waa jaamacada dhigtaa, carruurta awogu ahay. Dee kaalay aqoontooda, sababtoo ah haddaan aanan inanta wax bari lahayn maanta jaahil, carruurtu jaahilin bay noqon lahaayeen, laakiin maanta carruurtooda waa ku sarraysaa. Markaa guddoomiye, waxaan kaa dalban lahaa 70% hablahaasi.
Wuxuu ii sheegay guddoomiyaha jaamacaddu inuu full scholarship iyo half scholarship labadaba hayo. Xaggee laga helaa? Hargeysa waa la kala iibsaday, wax bilaash ma jiraan. Anigu carruurtaydu Hargeysa wax ka dhigataa, dee wax bilaashi ma jiraan. Taasuna waa qiimo gaar oo aad leedihiine ogaada.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.